Waxa wanaagsan horta baasha in laysku hambeeyo. Wasiirkii ku habbooneed inaad weydiisan, isagu intuu ii hambeeyana markaa qaadan laha ya 25% ayaa wasiirkii kaaga dhiman. Marka wasiirka si fiican baan dee wada shaqayn doonaa haddii la idhaahdo, soo ma?
Wasiir dowluhu, anugu waa wasiir baan u arkaa, laakiin shaqada specifically uu qabanayo wasiir dowluhu, bal intaa iyo sharcanaaba u baahan my own feedback, maaragtay.
Weliba haddaynu su-aal ka raacino, sidee baad u kala sarraysaan labadiin? Miyaa kalaama qaadanaysaan labadiinuba madaxweynaha?
Liidka wasiirka le, laakiin dee haddana waa dee
Wasiir dowlaha ka jawaabi doonaa.
Bal hadda taa noo yaro taabta.
Waxa wanaagsan horta baasha in laysku hambeeyo. Wasiirkii ku habbooneed inaad weydiisan, isagu intuu ii hambeeyana markaa qaadan laha. Sidaa aad sheegteen, isagaan dee u report garaynaya, of course. Haddana golihii wasiirada waanu ku wada jirnaa. Kaftan baa dee jira, waxa la yidhi adigu 70% baad markaa aad maraysaa faaculow ya 25% ayaa wasiirkii kaaga dhiman. Marka wasiirka si fiican baan dee wada shaqayn doonaa haddii la idhaahdo, iyadoo ay ku xidhan tahay wuxuu ii delegate garayaa. Haddana maxay ahaday dee wasaaraddu waa wasaarad aad runtii u ballaaran oo ilmaha yaree miyigaa jooga 8,000 oo shaqaalaha ayaynu mas-uul ka noqonana. Ha, ilmaha yaree mas-uulka ayaynu ka nahay, miyiga jooga ayaynu mas-uul ka nahay. Siyaasadda madaxweynahana sababta wasiiru dowlo ugu soo magacaabino, maadaama wasaaraddu ballaaran tahay, dee sections kala badanna way leedahay, oo hay-adihii baa jira oo gaara oo anigu mas-uul ka noqon karo. Waxaa jira sections kala badan oo fara badan oo magaranaysaa xoogga la saari karo, sida tusaale international relationska, in scholarshipska, planningka oo kale, TVET-ka oo kale. Dee waxyaalo waaweyn oo wadanka lagu soo kordhin karo oo u baahan si joogtaa in looga shaqeeyo ayaa dee aanu u kala qaybsan karnaa. Marka wasiirka iyo wasiir dowluhu waa siday u wada qaybsadaanna description-kuna kolley dee xeerka ayaa sheegaya.
Taasi waa benefit of Somaliland.
Aad iyo aad iyo
It's good to have a good maaragtay cooperation.
Aad iyo aad. Maya, waxaa naga go-an labadeeduba waxaanu ka soo shaqeynay meel private oo inaanu privatekii soo gaarsiinay dowladda inaananu ku mashquulin baan jecelay. Ma aanan mana dhici doonto inaanu shaqadii dib hoos loo eego, big picture-ka la eego.